Munaasabadani guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaaciyeen shirkadda ku guuleysatay qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka. Waxaa kasoo qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, maareeyaha hay-adda kahortagga iyo kaydka raashinka qaranka, shirkadaha ku tartamayay dhismaha qandaraaska xarunta kaydka raashinka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Mudane Jabarte Saadle iyo Maxamed Xayd Deereye oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka oo ka waramay hanaanka uu dhacay.
Horta raggaa waaweyn oo wada cireystay bidaaraystay ee muddada soo shaqaynayay ayaanu nahay. Halkudhigayguna waxa weeyaan, Ilaahow aqoonna ha nagu cadaamin, eexana ha nooga tegin. Ka maanta waaya berrituu helaya, ka maanta helaana berrituu waayey. Waxay ila tahay taasu inay noqonayso markaasaanu isleenahay Ilaahay baa idinku arkaya, cadaalad baa sugteen aanu isleenahay.
20-kaa shirkadood muddadaa baahinta ka socday way soo xaraysteen. Guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waajibaadkooda qaran bay ka guteen.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda kahortagga iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh oo u mahad celiyey shirkadda ku guuleysatay.
20 shirkadood ayaa soo xaraystay bakhaarka loo dhisayo kaydka raashinka. 20kii shirkadood, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso, 20ka midun baa helaysay. 7 shirkadood ayaa shortlistkii usoo baxay. Toddobadaas shirkadood waxaa tartankii ku guulaystay shirkadda la yidhaahdo Garyare Construction Company oo ku helay 142 533. Shirkadaha kale aan nasiibku maanta aanu siin waxaan guul baan u rajeynaynaa. Hadday maanta waayeen waxaan u rajeynaynaa nasiib wacan, saasuu ayuu inugu xidhan yahay.
Waxaan uga fadhinaa uun in lanoo dhiso dhismo taya leh oo qarankan raandhiis u yeesha, mustaqbalkana runtii wax u tara. Guddida qandaraasyadan runtii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha commissionka iyo agaasimaha guudbana aad iyo aad baan runtii hawshaa wanaagsan ee nadiifta ay qabteen aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday shirkadaha u tartamayay qandaraaskaasi, isla markaasna aan ku guuleysan oo u mahad celiyey shirkadaasi ku guuleysatay.
Boqol sida fiican ay guddiga qandaraasyadu wadaan, maadaama ay ilaa shalay ilaa 3dii galabnimo inagu gaadhay sidii ay meelii kormeerka aan ugu suganay.
Waxa weeyaan waxaan Ilaahay kuu qorin cidina ma hesho, waana ku qanacsan lahay 90% sida ay hawshu u socoto. Qalinkana calafkaa ka weyn, 100% baan ku qanacsanahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadleeyey shirkadda Garyare oo ku guuleysatay qandaraaskaasi.
Anigoo ah shirkadda Garyare Construction Company, inaan tayada ugu fiican iyo quruxda ugu fiican aan u dhisi doono howlka insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan ka codsanayaa dhammaan tartamayaasha ee walaalaha ila tartamayey iyo guddida qandaraasyada qarankaba inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa aan ku guulaystay inuu Ilaahay igu asturo.
Daruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.